Wax badan ayaa waxaa looga bartay in waddankayga la soo gaadhsiiyo caawimaad kala duwan, raashiin, deeqa lacageed iyo sidoo kale garab istaag mar walba ay noo muujiyaan bulshada caalamka. Laakiin Soomaaliya markii ugu horraysay shalay waxa ay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinka aadka loo mahdiyo, islamarkaana ay noqotay mid ay saamayn badan dad fara badanna ay ku yeesheen. Soomaaliya waxay shalay qayb ka noqotay dowladaha caalamka ee u muujiyey garab istaagga iyo gurmadka musiibadii ka dhacday waddanka Turkiga. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan doonayaa in aan codbaahiyaha la dhex qaado qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho si aan wax uga weydiiyo aragtidooda ku aadan siday u arkaan waddankooda hooyo ee Soomaaliya oo caawinaya waddan awood badan oo Turkiga ah, xilli waddankeenna Soomaaliya iminka uu soo korayo islamarkaana ula jaan qaadayo saaxiibada kala duwan ee caalamka.
Wallaahi horta Soomaaliya Turkiga iska dhaafay, Maraykanka ay macnaha ay tabarrucaad ay siin kartaa, laakiin dad isku xiran ma nihin, qabiilaana kala dilay ma ahane. Soomaaliya wakhtiga hore Carabta ay baahida ahayd Soomaaliya caawin jirta waddamada Carabta sida Khaliijka, waddamada kaleoo macnaha oo maxay Carabtoo kale, sida Yeman oo kale. 83-dii markii dhulgariirka ka dhacay waxaan dhiibnay diyaarad, waxaan dhiibnay laba diyaaradood mucaawinaan dhiibnay, ma garat? Marka Soomaaliya qabiilaa dila ma ahane. Soomaaliya haddii aan isku xirnaan lahayn 5 milyan iyo 6 milyan iska dhaafay, 100 milyan aan bixi lahayn. Marka waa kaasaa.
Khaasatan waddanka Turkiya, waddan abaal nagu leh oo waagii noo soo gurmaday. Marka anagana insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inaan siina, lakiin tabarteen halahaas ay ku ekaatay. Haddana haddaan isku imaano intaas in ka badan insha Allah waa bixin karnaa, 5-ta milyan iyo ilaa 50 milyan xataa waa awoodeen inaan siino insha Allah.
Turkina waa walaaleen oo muslin ah. Maanta haddaan caawinana wax maataa u aragna malaha, waa wax wanaagay ayakii hore noogu sameeyeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya mar walba waxaan jeclahay inay dowladaha shee ilaa itaa USA inaan aan caawino. Hankeenana waxaa waa inaan adduunkanan anaga aan maamulno, aan garab siino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Mahad Maxamuud Yacquub. Soomaaliya waxa waaye oo caawisay dalka Turkiga oo waxa waaye masiibadii weyneed ka dhacday dhulgariirka, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxa waaye caawinaadaas dowladda Soomaaliya ay sameynaysay waxbaan waxa waaye baan ku darsaday. Ilaahay sadaqa Allahayga haga dhigo. Soomaaliyana kaalinkeeda ka qaadatay, ummaddii kaleeto, intii kaleeto, waddamadii kaleeto islaamkan waxa waaye waxaan rajeynaya inay saasoo kaleeto sameeyaan ayagan.
Magacaygu waa Axmed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ra'yigayga ka dhiibto waddanka Soomaaliya oo muddo badan dhibaato badan ku jiray. Haddana waddankeennu waa waddan dhan kasta hadda horumar ka keenayo, hadday ahaato dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhanka ammaanka. Laakiin waxaan aad u bogaadinayaa Soomaaliya oo markii ugu horraysay ee aan filayo waddan waddamada ugu quwadda weyn adduunyada ka mida inay ay taakuleen ama caawin ay siinayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxay uga qayb qaadatay gurmadka kala duwan ee loo fidinayo shacabka waddanka Turkiga oo dhowaan halkaasi uu ka dhacay dhulgiir aad u xooggan. Waxaa Soomaaliya ay bixisay ku dhowaad 5 milyan. Tallaabadan waxay dowladda Soomaaliya ay ku muujinaysaa in aysan iloobin abaalkii shacabka iyo sidoo kale madaxda Turkiga ay u galeen walaalahooda Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.